Allah u naxariisto, waxaa maanta magaalada Gabiley lagu aasay Maxamed Aw Cawaale Buux oo ah loo yaqaanay Awyome, oo ka mid ahaa mujaahidiintii SNM, islamarkaasina agwaanadii sida qotada dheer la uga soo qaatay halgankii SNM. Allah u naxariistay Maxamed Cawaale Buux Awyome waxa uu muddo badan baxanuun u jiifay magaalada Gabiley, isagoo ka mid ahaa saraakiishii SNM, islamarkaana ah agwaanadii sida dheer ugu caanbaxay ereyada suugaanta ee laga yaqaano guud ahaanba gobolada galbeedka. Allah u naxariistay Maxamed Cawaale Buux Awyoome waxaa maanta lagu aasay xabaalaha duleedka magaalada Gabiley, iyadoo aaskaasina ay kasoo qayb galeen saraakiil aada u tiro badan oo ay kamid taliyii hore qaybta booliska Maxamed Faarax Nuur, taliyaha qaybta booliska Gabiley iyo weliba saraakiil kamid ah ciidanka qaranka ee gobolka Gabiley iyo weliba dadweyne aada u tiro badan iyo maamulka gobolka Gabiley. Iyadoo halkaasina lagu tukaday salaadii jinaasada kadib, waxaa halkaasi ay lagaga warramay taariikh nololeedkii Maxamed Cawaale Buux Awyoome oo kamid ah gabayo aad uga caanbaxay galbeedka Gabiley, guud ahaanba Somaliland. Dadweynihii iyo saraakiishii kala duwaneed ee iyagu ka warramayay taariikhdii Awyoome ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Wuxuu ahaa nin dadlagal ah, nin muxuu ah soo dhaweyn wacan, nin bulshadu iskaga mid tahay. Runtii hadda da'diisa ilaa hadda waxaan ku qiyaasayaa ilaa 80. Kolley wuxuu ku dhashay degaankan Gabiley iyuu ku dhashay. Wuxuu ahaa runtii nin aad iyo aad iyo aad qiimo u leh oo ah gabayada ama xagga gabayga amba aftahanka ay muxuu ahaa iminka Gabiley oo kale, Allay Baday, Wajaale, gabayaaga kale ay isku tiriyaan oo ay hawada isku mari jireen buu ahaan jiray. Runtii aad baa la iiga badiyaa. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo.
Waxaan filayaa nin taariikhdiisa sidaa uu Maxamed Faarax idiin sheegay aad looga dharagsan yahay inuu ahaa, oo khaasatan gaar ahaana gobolkan Gabiley iyo inta Somaliland la yidhaahba dadka intiisa badan waxaan filayaa inay maqleen amba gabayadiisu amba geeraaradiisu nin ay gaadheen inuu ahaa. Waxaan leenahay markaa eheladii uu ka baxay Ilaahay samiriye iimaan haynaga siiyo, Ilaahayna isagana qabriga ha u nuuro.
Awyooma Allah u naxariisto, wuxuu ifka kaga tegey shan caruura, laba wiil iyo saddex gabdhood. Hadda inta ay marayaanna waa 45 bay sii marayaan. Insha Allahu tacaala taarikhda dib baanu kasoo sheegi doona waxaan ka xasuusanno. Waxaanu ka codsanaynaa saaxiibadiisii ciddii kasii noolaa oo sida Saalax Ilmijaar iyo Xasan Cabdisaayiq iyo niman fara badan noocaas inay kolley waxaan ka soo ururin doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala sida Axmed ka dhawaajiyey, maanta oo Jimcaha waxaa lagu qiimeeyaa amba xadiis ay ku soo urureen xusn khaatima, qofka wanaagsan.
Wuxuu dhashay 1932-kii. Maxamed Cawaale waa 80 jir buu ahaa. Wuxuu ahaa nin abwaana, diinta nin yaqaan buu ahaa. Wuxuu isku darsaday cilmigii diinta iyo abwaannimo. Maxamed Cawaale gabayadiisa uu tirinayay weligii gabay qabyaaladeed lagama arag. Gabay waaya ka warranun buu ahaa gabaygiisu. Wuxuu ku qiimaysnaa gabaygiisu tusaale wax sheeg fiican, gabay diinta islaamka ku salaysan buu ahaa.
Inta badan waxa uu ku caanbaxay dhinaca suugaanta oo weliba uu 1988-kii waxaa ka mid ahaa gobayo aad u tiro badan oo haldoor ah, taasoo ay dadweynaha reer Somaliland ku xasuustaan. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Nimcaan Dheeg Ibraahim, magaalada Gabiley.